Kulanka ay maanta odayaasha dhaqanka ergada soo xulaya la yeesheen ururada haweenka iyo qurbo-joogta deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga farsamada maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha guddiga farsamada Marwe Xalimo Ismaaciil Ibraahim iyo xildhibaano Duniyo Maxamed Cali ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Qaas ahaan maanta waxaa marti noo ah haweenkii, haweenkaas oo aa ogtihiin oo ay yihiin hooyooyinkiin, xaasaskiinii, walaalihiin, gabdhihiinii, habaryarihiin, eedooyinkiin, ayeeyooyinkiin inay yihiin gabdhuhu. Lafdhabar waaye. Maanta waa idin joogaan, galiinay idin yihiin. Laba arrinayna galiin idinku yihiin. Waa midoo in maamul cadaalada aa noo dhistiin, waa midda labaadoo inaa cadaaladdaas xaqii haweenka aa kasoo saartiin.
Maanta meel lamada oon ku shirno oon isugu nimid ayaan haysanaa. Waxaa laydinka rabaa maanta cadaalad inaad fashaan, inaad dumarka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dowladnimada oo dowladu la-aanteed aysa dhisanteen, midii federaalka iyo midaan maamul goboleedka iyo midda hadda koontarada dadka laga soo doonan doono, intaba haweenku ay mas-uul ka yihiin, lafdhabarna ay u yihiin. Marka waxaa idinka rabnaa, adeerayaal, inaad dumarka u cadaalad fashaan.
Gabdhaha 30% way lahaayeen, waana laydinkaga fadhiyaa, laakiin waxaan rabaa inaad ka fiirsatiin qofkii la keenayo muxuu gobollada dhexe u qaban karaa, dadka gobollada dhexe degan muxuu u yahay, yuu isku keeni karaa, intee dadnimadiisa iyo karaamadiisa ay gaarsiisan tahay. Marka dadka aad soo xulaysiin ha noqdaan dad aan lacag danaynayn, waxba danaynayn, ee dhismaha gobollada dhexe danaynayo, ee dadka Soomaaliyeed ee wada degan ee walaalaha isku keeni karo.
Sadka haweenka idinkuu dan idin yahay, annaga keligeen dan nooma aha. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegaya haddaan garabka laga qaban guri oodin, ninaan saaka haween usoo labisin oo gadaal laga soo fiirinin.
Intaas kadib odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay inay ka jawaabaan soo jeedinta haweenka uga timid.
Aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo kaalintooda ku aadan arrimaha shirka, in shirkanu noqdo mid midho dhal ah, tanasul leh, eex lahayn, midnimo iyo cadaaladna ku noqda oo maaragtay saldhigiisu noqdo. Dadkii aan ka imid waxay sugayaan maalin walba iyo saacad walba oo waktigooda ka mid ah waxaa idinka soo yeera adinka.
Horta gabdhuhu xaqooda waa leeyihiin, hambali aan leenahay, aad iyo aad u soo dhawaada, waana laydin siinahayaa, laakiin laba kutub kutubka laydinku siinaayo midkood qaata.
Qaylo dambe inaadan samaynin oo mar dambe oo dumar xuquuq raadinahoo hadda Alla ku idmahayo laga tegay waxay lahaayeenoo qayliha inaysan soo noqonna annagaa ballan qaadayna haddii Alla. Marka waxaan ku ballamaynaa horta marka hore inaan wax dhisno haddii Alla idmo. Baahida aan qabno marka dhismahaasaa aruuri doona insha Allah, qof qadi doonaana ma jiro.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in odayaasha dhaqanka ergada soo xulaya ay la yeeshaan kulamo qaybaha kale ee bulshada. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.